Soomaalida ku dhaqan magaaladani Columbus ee gobolkani Ohio ayaa waxaa la soo darsay cabsi maalmo kadib markii madaxweynimada Maraykanka loo doortay Donald Trump. Hase yeeshee, ku dhowaad toddobaad kadib waxaad moodaa in dadku ay isweydiinayaan waxa ay noqon doonto nolosha hogaanka madaxweyne Trumpka doorashada kusoo galay inuu ka hor istaagayo muslimiinta iyo inay soo galaan Maraykanka, gaar ahaana Soomaalidana magac dhabay oo sheegay inay musiibo dalkani ku yihiin. Qaarkood oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in Maraykanku uu yahay gurigooda labaad, islamarkaana uu difaacayo sharciga iyo dastuurka dalkani. Arrin kale oo rajo gelinaysa dadka muslimiinta oo ay Soomaaliduna ku jirto ayaa ah, tusaale ahaan, in hadalkii uu Trump jeediyey bishii Diseembar ee sanadkii hore ee uu ku ballan qaaday inuu muslimiinta ka mamnuuci doono Maraykanka inay soo galaan laga saaray boggiisa internetka kadib markii la doortay, taasoo dadka qaar ay u arkeen in fikirkiisii ay wax iska bedeleen. Laakiin soo jeedintiisii hore ayaa ah midda horseeday walaaca muslimiinta iyo Soomaalidu ay qabaan. Rofesor Jibriil Maxamed waa macalin ka tirsan jaamacadda gobolkani Ohio, wuxuuna aaminsan yahay inaysan isbedel weyn ku samayn dooninin doorashada Donald Trump Soomaalida ku nool gobolkani Ohio, maadaama uu gobolkani ahaa markiisii hore xisbiga Jamhuuriga. Balse dhinaca kale, Jibriil ayaa walaac ka muujiyey haddii uu Trump hadalkiisii ahaa inuu cashuur kusoo rogi doono lacagaha la diro ay saameyn ku yeelan doonto Soomaalida.
Saameynta gaarka ah oo Soomaalida ay ku yeelan doonto waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay u janjeereen Hillary Clinton iyo Dimuqraadiga in maaragta ay dhankii dowladda federaalka ahayd galaangalka u lahaayeen uu yaraado. Waxaa imanaya arrimihii immigrationka inay daahaan, dadkii wadaniyada ama citizenshipka dalbanayay inay ku adkaato, dadkii ehelkoodu ka maqnaa oo rabay inay keenaan inay adkaato. Waxyaabaha uu ballan qaaday Donald Trump waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, isagoo Mexico markaas haysta, lacagaha loo diraya dalka dibaddiisa canshuuraan saarayaa buu ku hanjabay. Hadduu kaga dhabeeyo waxyaabahaas oo kale, in lacagihii Soomaalidu ay Soomaaliya ku taageerayeen oo faraha badnaayo xawaaladda canshuur fara badan iyo wax la saaro oo arrintaas lafteeda ay dhibaata ka timaado.
Tan iyo markii uu Trump xukunka qabsaday, waxaa lasoo wariyey ugu yaraan saddex weerar oo loo geystay gabdho muslimiin ah oo xijaaban. Laba ka mida weeraradaasi waxa ay ka dhaceen California, halka mid kalena uu ka dhacay Louisiana. Gabdhaha ayaa sheegay in ragga weeraray ay soo hadal qaadeen magaca Trump iyo inay muslim ahaan u beegsanayaan. Laakiin Khadra Maxamed Shire oo kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee Columbus ku nool ayaa ii sheegtay inay walaacaasi qabaan gabdhaha Soomaalida iyo kuwa muslimiinta ah.
Waa run, arrimahaas oo dhan qof muslina oo haweeney ah oo ay ka muuqato labiska ama tilmaanta qof muslina ayaan ahay, cabsi badan ayay abuurtay, kalsooni xumo badan ayay ku abuuri kartaa qof anagoo anigoo kale ah. Cabsida way abuuran tahay, laakiin haddana sida ay wax u dhaceen oo cabsida badan ay noo gashay, waxba inaysan noogu dhacaynin ayaan rajaynaynaa.
Gobolkani Ohio ayaa taariikh dheer ku leh doorashada wadankani iyo guud ahaanba wadanweynaha Maraykanka. Waxaa ku nool gobolkani Ohio dad fara badan oo soo galooti ah oo ay Soomaaliduna qayb ka tahay. Waxaa Soomaalidii ugu horeysay ay soo degtay gobolkani Ohio bilowgii 80-meeyadii, siduu ii sharaxayo Rofesor Cabdinuur oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolkani Ohio, horeyna usoo noqday wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladii Sheekh Shariif.
Ohio waa gobol ka mid ah gobolada maaragtay ugu khayraadka fiican Maraykanka oo beeraleyda ah oo maaragtay dhul ballaaran leh, shacabkiisuna uu ilaa iyo 12 milyan gaaro. Runtii intaan anigu imaanin waxaa joogay qoysas kooban oo Soomaali ah oo u yimid jaamacaddan weyn ee ku taallo magaalada Columbus, Ohio, loo yaqaano Ohio State University, oo arday yani aan tobaniye ka badnayn iyo laba qoys oo Soomaaliyeed oo runtii 80-kii oo kale qaxooti laga keenay Jibuuti yaa Columbus deganaa, magaalada Columbus, Ohio. Waana dad kooban oo tobaniyo ah ayaan ahayn oo isu imaan jirnay oo maaragtay waxaa noo dhowaa Washington DC baa noo jirta 8 saac oo baabuur ah, meesha noogu sokayso Soomaaliya ay joogto. Kadibna markii burburkii Soomaaliya u dhacay ayay bilaabatay in tobaneeyadii joogtay dadka qaarkii ay soo maaragtay bartilmaameedsadaan, ay u yimaadaan.
Professor Cabdinuur, maxaa Soomaalida ku kalifa marka inay hal meel iskugu yimaadaan sida magaalada Minneapolis iyo Columbus oo kale?
In qowmiyadaha ay meel gaara degaan oo ay helaan joornaalo luqadooda ku hadla, idaacadda luqadooda ku hadla, masaajida ay ku dukadaan, dad ay la sheekaystaan. Dhaqanka waxay ka mid tahay dadka ajaanibta ah meel alla meeshay degaan ay soo aruursadaan. Soomaalidana waa sidaasoo kale, gobollo kale lagu soo dejiyaa, ama Minnesota la aadaya ama Columbus la imaanaya ama Maine baa la aadaya. Waxaa dhismaya maaragtay community oo kooban baa dhismaya, laakiin dadka tuulooyinka iyo degmooyinka kala jooga ma rabaan meeshay joogaan, waxay raadinayaan Minnesota, Columbus. Waxaan isleeyahay hadda Columbus baa weerar ku haysa Minnesota oo xagga shacbiga Soomaaliyeed.
Tan iyo markii la doortay Trump, waxaa dalka Maraykanka ka socday dibadbaxyo looga soo horjeeday oo ka dhacaya dhammaan gobolada ay ku badan yihiin taageerayaasha Dimuquraadiga iyo xitaa Jamhuuriga. Dibadbaxyada oo socday ilaa iyo xalay ayaa mid kamida waxa ay kumanaan kun iskugu soo baxeen albaabka dhismaha uu Trump ka degan yahay magaalada New York, ayagoo ku dhawaaqayay "Nolosha dadka madow macno ayay noogu fadhisaa" iyo "Trump madaxweyne iima aha." Hay-adda The Southern Poverty Law Center oo isha ku haysay kooxaha isirnacaybka lagu yaqaana ayaa diiwaan gelisay in ka badan 200 oo dhacdo oo cusuriyad, gaboodfal iyo hanjabaad iskugu jiray oo dhacay ilaa iyo markii la doortay Trump.